Freemason fortunes.
Dadka doonaya inay dalka sii burburiyaanna si looga qaban lahaana farsamadeedii waa la hayaa iyo caqligeeda waa la hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay caawa farxad gaara igu tahay 21-kii sano kacaanka. Anu waxaan raggii ku soo barbaaray 21 kacaanka. Waxaan soo noqday Raashia, ka soo noqday 1970-kii kacaankoo jira 6 bilood ayaan soo laabtay. Halkaasaan kala saanqaaday kacaankii 21-ka Oktoobar uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, Allah naxariisto. Maanta waxaan dhegaysanaya idaacadda BBC-da laba nin la wareysanayey oo taariikhdii kacaanka laga wareysanayay. Nin baa wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad dictator buu ahaa, waxa ma qaban. Nina wuxuu lahaa maxaa bedelay kacaankii 21-ka sano waxqabadkiisii? Mid la ankiri kara maaha. Wuxuu abuuray ama taariikhdu ka dhigay maxaa bedelay? Haddii wax fiican ay bedel lahaayeen waaba la dhaliili lahaa, laakiin maxaa lagu dhaliilaa kacaanka 21 Oktoobar haddii wax bedelaa aysan jirin oo meel cidlahaas gacanta taagan? Anu waxaan ahaa wasiirkii gaashaandhigga ugu dambeeyey kacaanka. Dhibaatadan maanta jirtaana haddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u naxariistee uu fasixi lahaa awoodda ciidana markaa meesha jirtay in la isaga celiyo wixii markaa jiray, waxaan qabnaa ma jira. Laakiin amarkuu na siiyey oo yidhi taangi lama isticmaali karo, diyaarad lama isticmaali karo, shacabka xabad laguma ridi karo. Taasaa horta waxay keentay naxariis uu qabo shacabkiisa inay adayaan awoodda ciidanka loo isticmaalo. Taasu maxay marka dhashay? Haddii marka in markaa faraha laga qaado ila amarkii madaxweyne lama jebin karee, in qori aakaaya nin wataa markaas kabaad ciidanka uu moraal jabo kabacayna kulli xag ilaahayna Ilaahay awooddiisa lama celin karee. Waxa Ilaahay waxa weeye laa yuqayiru qowman qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay marka awooddiisana waa taallay meesha in isbeddel dadkaanu dhibaatada Ilaahay tuso. Waa imtixaan. Hadda waxa maanta Soomaaliya ku jirtaa imtixaan Ilaahay xaggiisa ka socda wey, laakiin imtixaanka Ilaahay kuguma daa'imine. Wuxuu yidhi caqligaaga isticmaal, inaad ka baxdid caqligaagaa la rabaa. Waxqabadkii la iskuma hayo, wixii la qabtay cidna ma ankiri karto, taariikhday ku jirtaa, buwaagtaa lagu qoray, telefoonka haddaan haystay ku jirtaa, wixii ciidama mari jiray, wixii maxaaha dhaqaale dalku soo maray, wixii waxbarasho uu soo maray. Taas ragga dhallinyarada ahay kulley wax muuqaal bay ku soo saari doonaan. Ma qabo hadda wax dib loogu noqdo, waa taariikh lama iloobaana, taas cidna ma ankiri kartee. Waxa weeye ninkiis yeelyeelaya waa yeelkiis, laakiin waxaan leenahay ana weli dhallinyaradan ku jiraa garka igu arkinina. Waxaa idaacadda waxaa baryahan waxaa ka hadlaya kacaankii Maxamed Cali Samantar, Axmed Salaan Cabdalle, raggii kacaanka dhaliyey oo weli nool ayaa ka hadlaya taariikhda. Waxqabadkii la iskuma hayo, wixii la qabtay cidna ma ankiri karto, taariikhday ku jirtaa, buwaagtaa lagu qoray, telefoonka haddaan haystay ku jirtaa, wixii ciidama mari jiray, wixii maxaaha dhaqaale dalku soo maray, wixii waxbarasho uu soo maray. Taas ragga dhallinyarada ahay kulley wax muuqaal bay ku soo saari doonaan. Ma qabo hadda wax dib loogu noqdo, waa taariikh lama iloobaana, taas cidna ma ankiri kartee. Waxa weeye ninkiis yeelyeelaya waa yeelkiis, laakiin waxaan leenahay ana weli dhallinyaradan ku jiraa garka igu arkinina. Waxaa idaacadda waxaa baryahan waxaa ka hadlaya kacaankii Maxamed Cali Samantar, Axmed Salaan Cabdalle, raggii kacaanka dhaliyey oo weli nool ayaa ka hadlaya taariikhda. Taasa idaacadda kala socotana mid la iloobi karo maaha. Waxaan dhiirigelinayaa dhallinyarada iyadoo waqtigu iska kooban yahay. Waxaan leeyahay arrintaas garab baan idinku siinaynaa, waana isgarab waana.
Idinku waana iskaashanaynaa. Dhallinyarada waxqabatee, dhallinyarada waxqabata, wax dhallinyaradiina caqli fikra keenteen caawa halkaa uga harinina, laakiin inaad aruurisaan wadaniyiin, dad wadaniyiina weli dal kama dhammaan, dad raba inay sharaftiiyo karaamada qaranka soo celiyaan kama dhammaan. Dadka doonaya inay dalka sii burburiyaanna si looga qaban lahaana farsamadeedii waa la hayaa iyo caqligeeda waa la hayaa. Laakiin waxaa la leeyahay oo dad dhallinyarada Soomaaliyeed oo halgankii Israel oo kaleeto asaas inta ka bilowda aan dalkii badbaadadiisa iyo qarannimadiisa soo celisaa la leeyahay. Intaas dowladda federaalka diyaar baa leen gacan lagu siiyo, laakiin yaa mas'uuliyadda haya? Qofka hoggaanka ayaa lagula xisaabtamaa ilaa isaga hoggaamiya. Waxaa weeye dowladda federaalka annagu diyaar baanay haddii wax qabanayno inaan garab siino, inaan annagu qarannimo iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo karaama rabnaaye. Waxaa weeye yaan la isku hadlayna international community, caqligeena wax ku qabsanno, awood biyo gacmahaga looga dhergaayo inaan wax qabsanno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahin dhalinyarada.